Bismillaahi raxmaan raxiim. Jirkaagu ma qallalan yahay? Waxaad u baahan tahay malqaacadda boorashka ah wejiga qallalan. Kow, waxaad u baahan tahay malqaacadda almond ah. Waxaad u baahan tahay malabka honeyga ayaad u baahan tahay inaad ku darto. Qalad dambe ha samaynin. Waxaad u baahan tahay aloe veradana inaad ku darto. Aloe vera ma arkaysaan? Aloe veradana inaad ku darto aad u baahan tahay. Aloe vera waxaad ku qoynaysaa rose water. Rose water baad ku qoynaysaa. Wakaas rose waterkaasaad ku qoynaysaa. Khalaas, wejigaaga mari saddex goor, afar goor. Qalad badan ha samaynin. Waa lightening, waa nutrition, waa haddaad doontana caanaad ku qoynaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Hablaha walaalahaya, waxaan maanta halkan ugu soo diyaariyey inaan kala qayb qaato inay helaan dadka weliba wejigoodu dryga yahay, oo ah dadka ay qabsato haarta, waxaa loo yaqaana hyperpigmentationka. Wax ay marsan karaan wiigii laba goor ama mar saddex goor inta ay rabaan, oo ay ka kooban tahay almond oilsha, almond powderka, almond powder oo kaasa malqaacad, boorajkeenii oo budo ah oo isna malqaacad ah, maasha Allah. Almond oilshu waxay leedahay, waynu ognahay faa'iidadeeda. Almond oilsha iyo almond powderkaba waa lightening skin, waa jirka way qoysaa oo dehydration bay ku samaysaa. Waynagii soo sheegnay jirkeenu hadduu qalalan yahay, waxa xataa lotionka uga fiican saliidda. Dadka wejiga qalalan leh, more ay saliid isla ogaadaan, more ay u wanaagsan tahay. Saliidaha rosehip oilshaas aad bay u wanaagsan tahay. Vitamin C oilshaasi aad bay iyaduna u wanaagsan tahay. Waxaasoo dhan aad bay ugu wanaagsan yihiin. Almond oilsha kow ka ah. Mar hadduu wejigaagu qalalan yahay, waxaad u baahan tahay adigu more saliid. Xataa markaad maydhato, halka aad lotionka ka marsan lahayd, haddaad ka marsato saliid aad macsariya sidaa jirkaaga ugu duugto. Inuu qofku cuno khudrad badan oo u badan waxa biyaha leh, sida bahalkan qajaarka la yidhaahdo, melanka waxaan la yidhaahdo, xabxabka cadcad ama ka cascasku doono ha ahaado, waxla waxa biyaha lahoo dhan. Biyo badan inaad cabto mar hadduu wejigaagu, jirkaagu qalalan yahay. Waxyaabahaasa jirka qalalan u dawo ah. Waxaynu sheegnay haaraha inay kiciyaan melaninka, waxaa la yidhahda jirkeena u sameeya midabka oo ku bata. Alxamdulilah, bagu inoogu batay intuu inaga yaraan lahaa, waayo hadduu kaa yaraado dee waxaad yeelan baras oo hyperpigmentation baad yeelan, wuxuun baana kiciya. Waxaan sheegnay ina haddaad thyroid leedahay oo uu low yahay oo aanad ogaan karin adiga oo dhakhtar dee haysta oo la eego thyroidkaaga, dadkeenana uu ku badan yahay, waayo wuxuu ugu badan yahay waxa badda oo aanayna cunin. Waxay naga dhiman waxa iodine la yidhaahdo oo badda ah. Anaa kiniinkeeda haya oo cuna idinka soo sheekayn doono waxyaabaha kiciya haddii aanad salmon badan cunin, fish badan cunin. Had iyo jeer dadka aan cunin waa ku bataa. Anigu natural baan iskaga daweeyey, kiniin uma qaato. Waxaan qaatay alaabo natural ah oo aan idinka soo sheekayn doono thyroidka. Maalin dhaweyd waxaan ka sheekeeyey bahashan uura waaweyntaanu nahno ama geeda adaridu sida ay thyroidka wax ugu tarto. Shaahiisa waan soo duubaan u malaynayaa. Dhagiya alla waanshaa waansan buu yiri Nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wax yar oo wax weyn kuu taraa jira. Waxaa badda ee aad seegtay oo dhan bal waxa wax ka tarayaday in lagu dhaqaaqo. Channelkani waana education, waana waxaana weeyaan in laystuso, wax laysku daro uun maaha, waa base fact. Waxaan ka hadlayaa waa wax xaqiiqo ah. Malabkaasaan ku daraynaa, maasha Allah. Malabkaa markaan ku darno, aloe veradanan iyadana in ku daraynaa. Aloe veradaasaan iyadana malqaacadda in kaga daraynaa, oo waxa weeyaan waa dacartii iyaduna, maasha Allah. Aad iyo aad bay dacartu ugu wanaagsan tahay jirka, timaha, wax kasta. Hadda waxaan ku daraynaa rose waterkaasaan ku daraynaa, waan ku qoynayaa malqaacadda rose waterka ah. Intaasaan isku walaaqaynaa, wax kale uma baahnid. Saddex goor wiiggii mari, intaasaad u baahan tahay. Wiiggii saddex goor, afar goor mari, waqtiga aad doonto marso, maasha Allah. Hablaha dalkii jooga, hablaha aan haysan ama meel kale jooga oo aan haysan almond oilsha, waxaad ku bedelan kartaan boorajkaasi. Meel walba in laga helaan u malaynayaa.
Ayaa lagu bedelan karaa. Boorashkaasiba waa dawo. Caano yar haddaad ku darto, mid horaan soo duubay oo caanaha iyo isaga iyo yogurt iyo ah, markaa waad isku darsanaysaa, maasha Allah, intaasaa kugu filan. Haddaanad haysanin rose water, biyo yar baad ku caanahaaba kasii wanaagsan, waayo caana inaad powderka budada ka ah, caanaha caadiga ah, intaba kaad ku darsataaba. Labada waxa daran dadka wejiga aanu wejiga wejigoodu leeyahay saliidda. Saliiddaasi aad iyo aad bay u culus tahay sida loo daweeyo runtii, waayo wejiga saliidda lihi finan kama dhammaadaan, hawshiisu waa badan tahay. Xataa sidanka dryga ah, saliidan iyo nimcadan iyo creamkan iyo burcadka iyo waxaad marisaaba wejiga qalalan wuu qaadanaya, wuu liqayaa, laakiin wejiga uma dhaweyn kartid. Dadka combinationka waxaa la idhahdo mixture jirka. Laakiin waxa aan marsadaayo aan cafwan, aniga oo aan budadii baanan idinsoo hordhigin, marka anoo qooyay uun baan isarka ku daray. Waxaad had iyo jeer hablaha wejigoodu qalalan yahay iyaga waxa weeyaan bahashaasi waxa weeyaan ciid clayga la yidhaahdo oo waxaa laga helaa dukaanada, oo waxaa la yidhahdaa waa sida powderka ciidda. Marka iyada waxaad ku darsanaysaa tea tree oil. Tea tree oilka ayaa u wanaagsan, waayo finanka iyo waxaasoo dhan bay nuugtaa. Waa hablaha wejigoodu qalalan yahay, saliidda leeyahay, iyaga intaasaan u hayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti dambe oo wanaagsan iyo khayr dambe.